Dadka dagaalamaya horta dhegaba male. Hadday iimaan iyo dhega ay leeyihiin, mar uunbay waatoobi lahaayeen. Haddeerna waxaan leeyahay, Ilaah baan idinku dhaarshee, nin dhintay oo soo noolaanayaa ma jiro. Haddii qolo 100 laga dilo oo qolo 10 laga dilo, uma soo noolaanayo. Kii 100-ka iyo kii 10-ka midna uma soo. Ciidamadiinana soo diyaar garaya, ciidamadiinana soo diyaargaya baan leeyahay, hadday wax jira aad tihiin. Haddii kale, wallaahi bay dinaan dib noogu sheegay. Qolada aan ka tegey oo iyaga Dhulbahantay, iyaga looma tilmaamo. Hadday colaadi meel ka dhacdo ama nabad laga doonaayo, iyagaa iskeenayo. La yidhaahdo qayladhaan, qayladhaan baa la yidhaahda. Waxa ka dhacaaya xero Warsangeli baan ka qayladhaamaya. Waxaan leeyahay, horena waa ogeedeen, waa markii saddexaad waxa ka soconaya. Warsangeli lama sugaayo hawshaas, Warsangeli uma taallo, lagama sugaayo. Waxaan hawshaa maanta aan ka sugayaa, anigu ninkaas oo sidaa u hadlaaya, Leelkase, Mareexaan, Ogaadeen, Daarood baan ka sugayaa aan hawshaa inay si degdega, si degdega, si degdega uga qayb qabto. Maamul oo garbahana haysta, labada garabna haysta, oo midna la yidhaahdo Somaliland, midna la yidhaahdo Puntland, midnana aanay waxba aanayna tarayn. Maantaase la ogaan. Maantaanu fadhiya aan, maanta baanu fadhiyaa kii wax ka gelaya iyo kii wax ka qabanaya, labadaba maantaan uga fadhiyaa aan wax meesha ka socon. Raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, amaa bacd. Anigu waxa weeye magacaygu Axmed Cali Jaamac Gacma Dheere, xildhibaan hore. Halkan waxaan maanta ka dirayaa baaq la yidhaahdo qayladhaan. Qayladhaan baa la yidhaahda. Waxa ka dhacaaya xero Warsangeli baan ka qayladhaamayaa. Waxaan leeyahay, horena waa ogeedeen, waa markii saddexaad waxa ka soconaya, waa ogtihiin. Qaarkiina hore waa uga soo qayb galeenoo waa ku mahadsan yihiin. Qaarka maqanna waxaan leeyahay, laba qolaan la hadlayaa, laba meelood baan ka hadlayaa. Meel waxaa weeye oo qayladhaanteedu ay ku socotaa Daarood Weyne. Warsangeli lama sugaayo hawshaas, Warsangeli uma taallo, lagama sugaayo. Waxaan hawshaa maanta aan ka sugayaa, anigu ninkaas oo sidaa u hadlaaya, Leelkase, Mareexaan, Ogaadeen, Daarood baan ka sugayaa aan hawshaa inay si degdega, si degdega, si degdega uga qayb qabtaan, oo hadday arkeen tolkood meesha uu maraayo, kuwa aan waxba qabanayn iyo kuwa isxasuuqaya inay soo kala galaanay. Lama yaabani anigu labada qolo oo dee iyaga waxbaa ka dhaxeeya, isku duulaya, laakiin dadkii kaleeto oo darfaha ka joogay baan la yaabanahayaa. Markaa waa ka gudbayaan maanta, waxaana u gudbay Daarood Weynaan leeyahay soo gaadha. Waxaa intaa ii weheliya oo qoladaa markaan ka gudbo Daarood Weynena, labada maamul oo garbahana haysta, labada garabna haysta, oo midna la yidhaahdo Somaliland, midna la yidhaahdo Puntland, midnana aanay waxba aanayna tarayn. Maantaase la ogaan. Maantaanu fadhiya aan, maanta baanu fadhiyaa kii wax ka gelaya iyo kii wax ka qabanaya, labadaba maantaan uga fadhiyaa aan wax meesha ka soconaya. Waxaan idiin sheegayaa, ha uuna sheeganina oo maanta aduun durbaan aad leedihiin hana soo doonina, hanana soo qaadina, hawsha soo gala oo wax ka qabta, oo tayo iyo tusmaba wax kaga qabta, oo calaa aqlal hawsha waxaad qaabishaan. Haddaan cidda aanu yeedho, waxaad qaabishaan hawsha, qaabila wixii ay leedahay ee munaasibkeeda ah. Ciidamadiinana soo diyaar garaya, ciidamadiinana soo diyaargaya baan leeyahay, hadday wax jira aad tihiin. Haddii kale, wallaahi bay dinaan dib noogu sheeganay. Qolada aan ka tegey oo iyaga Dhulbahantay, iyaga looma tilmaamo. Hadday colaadi meel ka dhacdo ama nabad laga doonaayo, iyagaa iskeenaya. Maaha cid aan ka tegey. Iyagu waan hubaa inay iskeenayaan oo imanayaan ay Dhulbahantay ama maamulka halkaa ka jira bariga Laascaanood. Waxaan leeyahay, iyagu waa imanayaan. Inta aan baraarujinayaa waa intiina labadaa maamul oo kaleeto baan leeyahay, deg deg wax uga qabta. Waxaan idiin sheegayaa, waa aragtaan meesha wax marayaan, waa og tihiin. Maanta waxba idinkama qarsoona. Beritay dhacaysaa, saa dambay dhacaysaa. Waktiga adaygiisaa ku xisaabtamin. Ninkaan waktiga adag kuu soo helin, waktiga barwaaqada dee anaaba isku filanba, cidba uma baahniba dee wakti barwaaqo. Laakiin waktiga jiilaalka ah, waktiga colaadda ah, waktiga masiibadu ay soconayso, ninkaan berberkaaga istaagini waxba isumayda, waxna kuuma aha, waxna kuuma aha. Haddii u xelku helo ciidamo ma aha ceebaale.
Hadday naga taweynaatay, haddaanu naga kari weynay, haddaa idinku intiinaaso aad cid xigtaan, gurmad gurmad baan idinka sugayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, aniga ahaan haddeer hadlayaa, waxaa tigirku iigu go'naa oo dhaqso ah Maraykan, Khamiistuu iigu go'an yahay. Tigirkana halkaasaan idinku soo sawiraya oo idinku soo diraya, halkaasaan idinku soo diraya. Haa, tigirka Khamiistuu iigu go'an yahayo. Haddii aad wax qabanaysaan, cid ka sokaysana maamulada laba hadlaaye, labada madaxweynaan la hadlayaa, Ciro iyo Deni, labadaasaan la hadlayaa. Aan labadiinaasu haddii aad wax ka qabanaysaan, inta aan meesha aanan ka kudaa oo ka bixin, soo jawaaba oo gurihiinna iyo madaxtooyadiinna midna ma aqaaniya, ii soo jawaaba oo si aan idinku soo jawaabaya igu soo jawaaba oo ila soo hadla haddii aad wax ka qabanaysaan weeye. Haddii aadaan waxba ka qabanayn, daa walba waa kala aamusnayn oo kala ceeb la'aynayno, haddeerna waa sii kala ceeb la'aanayna. Waxaan leeyahay, codsi maaha arrintanu, waa mid commercial emergency weeye. Maaha midaan codsanahay, waa mid emergency ah oo waajib idinku ah. Ku noqnoqon maayo, hadalka badniina waxba ma taro. Intii tayale oo aan tiro badnayn baa wax ah. Baaqaygu waa intaa, waa intaa, waa intaa. Wixii laga qaban karo ha laysoo sheego, hala soo hadlo. Tigidhkaygiina waa halkaasaan idinku soo dirayaa. Tigidh waa kaasoo waa ka Nairobi. Kii Nairobi ma muuqdaa? Kii Nairobi hadduu muuqdo waa kaa, Khamiistuu iigu go'an yahay. Kii Maraykanna waa kaa, Khamiista dambuu iigu go'an yahay Maraykan. Waa Nairobi aan ka baxaya haddii Alla yidhi. Axmed Cali Jaamac ma muuqdaa? Waa kuwaa tigidhadaydiina. Inta waxaan diyaar u ahay, sanad hadday gaadhayso, laba hadday gaadhayso, haddii aad waxqabad aad ii muusaan inaan ka salgareeyo, waan ku tunto tigidhkaa baan diyaar u ahayaan. Laakiin haddaydinaan waxba ka qabanayn ama haba soo jawaabinaba, haba soo jawaabina. Anna de sidaa aan idiin sheegay baan ku tashoonahay. Baaqkan wuxuu ku saabsan yahay laba reer oo markii saddexaad isdilay oo maanta ay u dambayso, oo ah Maxamud iyo Bahoga Islabe. Inta aan ogahay weeye anigu aan inta aan ogahay colaaduna ay ka dhexaysay waa intaa. Haddii cid kale ku jirto iyagaa sheegi doonaa, laakiin anigu inta aan ogahay waa intaa colaaduna ay ka dhexaysay. Cid walba oo Somaliland iyo Puntlandbana ay og tahay, Daarood weynina uu og yahay, cidnana aan ka qarsoonayn, maantana ay u dambaysay. Waa socdaa, waa socdaa, wuxuu ka socdaa meel buu ka ugu dambeeyey. Kii xigay kan wuxuu ahaa Xaardaaqle, meel la yidhaahdo Laashimo buu ahaa. Kii xigana wuxuu ahaa meel la yidhaahdo Shimbiraale dhinacyadiisa buu ahaa. Waa ka horeeye, kuwaa ka horeeyoo Dureere iyo ka dhacay. Intaasoo bagcodood ba kan waaba kii afraadba, kan waaba kii afraadba. Maantana wuxuu ka socdaa Dhabardalool iyo Dawaco dhexdooda, ama Dabardalool ha noqoto ama Dawacaha u dhowaade, mid uu yahayba halkaasuu maantana uu ka socdaa, welina uu ka soconayaa. Gurmadkiina laysugu yeertay, labada dhinacba laysaga yeertay. Dadka dagaalamaya horta dhegaba male, hadday iimaan iyo dhega ay leeyihiin mar uunbay waatoobi lahaayeen. Haddeerna waxaan leeyahay, Ilaah baan idinku dhaarshee, nin dhintay oo soo noolaanayaa ma jiro. Haddii qolo 100 laga dilo oo qolo 10 laga dilo, uma soo noolaanayo. Kii 100-ka iyo kii 10-ka midna uma soo noolaanayo, rag kalaa raacaya in ka badan oo meelaha tukanaya ama cibaadaysanaya u dhiman doona. Ilaah baan idinku dhaarshe oo Ilaah baan idinku dhaarshe, Ilaahay ka baqa oo ummaddiisa ka xishooda oo idinku naftiinna u tura oo jooja waxa aad wadaan.